Duceyno in Ilaahay oo la garab galo. Isu imaatinka la isu imaanaya iyo waa uu iska farax farax, laakiin waxa la rabo waxay tahay in Ilaahay ninkaas u fududeeyo hawsha oo wado. Haddaan loo duceynin, sidii maaragtay iska ahaanaysaa. Marka qof kasto niyo wanaagsan ha ugu duceeyo in Ilaahay dhibka Soomaalida ah inuu Ilaahay ka bixiyo, abaarta jirta inuu Ilaahay ka bixiyo, cadowga nagu soo jeeda Ilaahay inuu naga jeediyo. Intaas waa inta la yska rabo. Waqtigiina waa dhow yahay. Qof kasto Ilaahay asaga inuu isku xirnaadaan. Waqtigii maqribkaa soo dhow, in maaragtay saan meeshaan u joogin aan cayaar ugu jirno, in waqtigii nalaga rabin aan hilmaanno maaha. Marka qof kastana ha xasuusnaado taas. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa mahadsan yahay Sheekh Yaxya iyo dardaarankiisii. Markana Sheekh Sacad iyo Reko.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. Ilaahay baa ka weyn cid kastoo weyn. Ilaahay baa mahad oo dhan leh. Ammaanna Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa iska leh. Ammaan oo dhan oon la kala reebin Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam iska leh. Walaalayaal, farriin ayaan anigu wadaa. Mid waxay ku socotaa madaxweynaha iyo dowladda cusub ee la doortay. 1000 farriimood baa loo diray, 1000 dardaarmood baa loo diray, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala mid buu ummadda ka doonayaa inay nimankaas ku dhaqmaan. Waa aayaddii Qur-aankaa uu akhriyey sheekhu, inay toosnaadaan dadku oo cadaalad dadka ku dhaqo. Waidaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ta aniga igala sii muhiimsan ta loo dirayo madaxdu waxa weeye ta ummadda loo diraayo. Ummadda hadda maantay maqlaysaa, ummadda maanta hadday dhegaysanaysaa, ummadda farriintanu gaadhi doonto, iyagoo iga cilmi iyo caqliba badan, laakiin farriinta Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay rusushu waa laba ujeedo. Ujeeddo waa wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi umaan abuurin inay caabudaan mooye. Maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu minhum an yutcimuun. Ma doonaayo aniga inay wax isiiyaan, mulkina ay qabtaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qani. Marka inta aynu cibaadada u jirno, Ilaahay addeecidda u jirno, ayaynu isaga u jirnaa. Ujeeddada labaad waxa weeye istikhlaaf alard, inaynu dhulkan khaliifo ka noqonno, dad wanaajiyo ka noqonno, dad qurxiyo ka noqonno, dad ku dhaqan oo ku dhala oo ku dhisma ku noqonno. Taana waxaynu ku noqon karnaa un haddaynu saddex qodob aynu hagaajinno: inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala xadhiggiisa aynu ku xidhnaanno. Yaa ayuha aladiina aamanuu idkhuluu fi silmi kaafa. Dadka Ilaahay rumeeyow, islaamnimadka wadagala. Markaad masaajidka joogtaan, markaad xaflad qabanaysaan, markaad xukunka haysaan, markaad dadka kala xukumaysaan, marka aad xaas noqotaan, markaad waalid noqotaan, islaamka ku dhaqma. Qodobka labaad ee Ilaahay subxaana wa tacala inaga doonaya waxa weeye inaynu inagu isu run sheegno, intaynaan cid ka doonin inay noo cadaalad samayso oo ayna kala xukunto oo ayna ina wanaajiso oo ay wax inoo soo dhiciso. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Haddaan naftaada bedelin oo aad taada ka soo bixin oo aanad toosnaan, adigana Ilaahay subxaana wa tacaala kuma bedelaayo. Waa qaacido caadiya. Intaynu ka suganno cid kale inayna beddesho, cid kale waddanka inoo xorayso, cid kale inoo hanuuniso, inaynu inaku isbedelno weeye. Qofka halkan fadhiya hadday dhegaysanaya iyo qofkay dhegaysan doonaba, inuu qofku naftiisa eego intuu Ilaahay u jiro, intuu wixii waajibaadkaa u jiro weeye. Qodobka saddexaad ee run ahaantii u baahan inuu qofku kolba la macaamilo wadcigu joogo, innagoo joogna waddan aan muslin ahayn ayaynu Ilaahay ku caabudi karnaa. Adigoo jooga waddankaagii muslimka ahaa ee maaragtay dalkaagii Soomaaliyana, Ilaahay subxaana wa tacala waad ku caabudi kartaa. Marka ittaqi illaaha xaytamaa kunta way risaalada ugu dambaysaa ah. Meel kastood joogto Ilaahay kaga baq.
Meel kastood joogto Ilaahay kaga baq, oo waxa aad samaynayso eeg, dhaqanka aad leedahay iyo waxa aad samaynayso Ilaahay subxaana wa tacaala makaala raalli yahay, haddaad xukunka tahay iyo haddaad xaas tahayba. Walaalayaal, markaa waxaan doonayaa inaad bes arrinkaa, saddexdaa arrin caawa waxaad samaynaysaan iyo berri mustaqbalka waxa idiin qoran iyo waxa jadwalka ku degsan iyo xukuumadda waxaynu ka doonayno, aynu saddexdaa qodobka ilaalino: cibaadada Ilaahay, istikhlaafka iyo inay nafteenna bedelno, aynu ku toosnaano dariiqa toosan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajeynaya inuu tawfiiqda inuu waafajiyo. Inta maaragtay halkan xafladda uga soo qaybda dhammaantood waa mahadsan yihiin, dadkii soo casuumay, dadkii maaragtay ka soo qayb galay, jazaakum Allahu khayr. Haddaan kaftan idiin raaciyana, waxay yidhaahdeen odayaashii aan mar dhow la hadlayay, wadaadada meesha lagama sugayno, waxaa laga sugayay dhalinyaraa laga sugayay. Wadaadadu dadkay ka mid yihiin, bulshaday ka mid yihiin. Hadday xumaadaanna bulshadu, wadaadadu way xumaanayaan. Hadday bulshadu wanaagsanaatana, wadaadadu way wanaagsanaanayaan. Kamaa takuunu yuwalla calaykum, sida idinku noqotaan bay wadaadadiidu la noqonayaan. Walaalayaal, markaa bulsho wanaagsan baan doonayna si aanan ku wanaagsanaano. Ma aha inaan wadaaddo wanaagsan si weyno si ay bulshadu wanaagsanaato. Idinku sidaad noqotaan ayaan anna ku noqonayna. Dad idinla midaan nahay, intaad cuntaan baan cunnaa, intaad xidhataan baanu xidhannaa. Ninna nagu kala saari maayo meeshan ma tegi kartaan iyo meeshan kama qaybgeli kartaan. Meel kastoo Ilaahay risaaladiisu taallo waanu tegayna. Aladiina yuballiquuna risaalaati Illahi wayakhshawnahu walaa yakhshawna axadan ila Allah. Waxaan kaga tegayaa, walaalayaal, dardaaranka Ilaahay subxaana wa tacaala, taqwada Ilaahay. Waana mahadsantii sida wanaagsan ii dhegaysatee. Reer Suurikh iyo gobollada kale waan wada jecelahay. Ilaahay subxaana wa tacaala hanuunka inaga hagaajiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.